Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh iyo duqa degmada Oodweyne ayaa maanta soo kormeeray dhismaha garoonka kubadda cagta ah oo ka mid ah mashaariicaha ay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ka wado deegaanada gobolka. Waxaana mas-uuliyiintan halkaasi uga warbixiyey Suldaan Axmed Xuseen Libaax oo isagu ah guddoomiyaha shirkadda gacanta ku haysta dhismaha garoonka.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa oo noo suuro geliyey in garoonkan ay noo oggolaadaan in naloo dhiso. Halkan waxaa kaloo ka salaamaya wasiirka ciyaaraha oo bajetka noo geliyey garoonkan weyn ee 740-ka mitir isku wareegga ee aan stadium ku weyni Somaliland ka dhisnayn. Wasiirka waan mahad celinayaa. Halkanna waxaanu ogtihi dowladdu, barasaab ku-xigeenka, maayarka, cuqaasha, siduwayaasha inay kormeer ku soo maraan sida hawsha u socoto. Hawshuna way socotaa, inkastoo waqti biyaalaana tahay, haddana waa la dhamaynaya haddii aan la idhaha. Dhalinyaradana waxaynu sheegaynaa hadday koobka soo qaateen, waa saa nimanka hore u sheegeen, garoonkiina idin dhisay, ka dambana ku itaala haddii aan la idhaha, ka dambana ku itaala si dadku Oodweyne ugu soo guura haddii aan la idhaha caalamka jooga.
Cuqaal, aqoon-yahan iyo dhallinyaro halkaasi iyaguna ka hadlay ayaa ka mahad celiyey mashaariicaha wax ku oolka ah ee wakhtigan ka hirgalay gobolka Daadmadheedh.
Howlaha guud haddii inaanu soo booqataan madaxda gobolka iyo cuqaasha iyo intaa wadani, dhismihii wuu noo socdaa, si habsami noogu socdaa, aad iyo aad baanu u kaantaroolnay.
Waxaan kalaan aad iyo aad uga sii codsanayna si sharaf iyo qadarile aan madaxweynaha iyo wasiirka uga codsanayna in Libaax Construction Company-na qaybta hadhay ee macaafooga iyo qalabaynta garoonka in lasoo sayo, insha Allah, si dhalinyarada maadaama koobkii horyaalka gobollada Jamhuuriyadda Somaliland aan soo qaadnay si aan usii difaacano.
Mashruucii oo si fiican loogu socda waa kaa iyadoo la dhisaayo. Dadkii odhan jiray Oodweyne stadium looma dhiso, waxaan u caddaynaynaa qurbajoog iyo qolqoljoogba in mashaariicda ugu waaweyna xukuumaddu ay ka waddo uu yahay gobolka. Kambaniga hawsha dhisayana, Libaax Company, waanu mahad celinaynaa inuu Alla ku guulo.
Ugu dambayntiina duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha guddoomiyaha Maxamuud Cali Axmed Jubba ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Ugu horreyna Ilaahay baa mahad leh. Waxaan saaka kormeer ku nimi garoonka stadiumka ah ee magaalada Oodweyne oo dhismihiisu socdo, si aanu u eegno dhismaha halka uu marayo iyo tayada dhismahaba. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa mashaariicda dowladda uu garwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka, oo gobolkan mashaariic fara badan ka hirgeliyey inta dowladdiisu jirtay oo aan dowlado hore qaban.
Waxaan saaka kormeer ku tagnay stadiumka weyn ee laga dhisayay magaalada Oodweyne, oo runtii ah stadium taariikhiga, stadium baahi weyn dhalinyarada gobolka Daadmadheedh lagu qabtay, taasoo runtii aan filayno xukuumaddu garwareynka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxqabadyadii ay ka hirgelisay gobolka Daadmadheedh, oo runtii aan oran karno tiro aan la soo koobi karin, aana af lagu soo koobi karin bay intii xukuumadda cusub ay jirtay ay ka qabatay gobolka Daadmadheedh. Abaalkaasna waan u hayaan reer Oodweyne iyo reer Daadmadheedhba. Waxaan saaka noo sharaf iyo karaamaa contractorkii dhisayey dhismahan qaatay, oo runtii nashqadii iyo habsami socodkii iyo qualitygii iyo quantity-giiba runtii maray procedurekeedii.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.